Anigii Caaisha iskuma dhicin, aniga Caaisha khilaaf nagama dhexeeyo, laakiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana idin salaamay walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta iyo karaamada iyo wanaagga u saaxiibka ah. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Salaan kadib, waxaan idin leeyahay halkaad iga daawanaysaan waa channelka Caaisha Lifestyle. Haddaan kugu cusub tahay, soo dhawow oo subscribe inoo saar. Haddaan kugu cusubnahayna, soo dhaweey oo subscribe inoo saar mar walbo. Haddii aad horon joogtana, waxaan aad kaaga mahad celinaa alaaba sida qiimaha badan ee aad waqtigaaga qaaliga noogu hurto, ee aad noo daawato, video like aad u saarto, commentida quruxda badan aad ugu soo bixiso. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan u guda galo sababta aan hortiina aan usoo fariistay, weliba aan idinkula wadaagayo barnaamijkan xiisaha badan, waa barnaamij ka baxay channelkeena Caaisha Lifestyle ee aad naga sugayseen meesha uu ku dhammaado. Ciwaanka koro waxaad ka aqriseen, sida aan rajeynayo, Caaisha iyo Maxamed iyo taacidda ka dambeysa jecelna inay isfuraan ama ay kala tagaan. Waxaan rabaa xog xasaasiya maanta inaan idinla wadaago. Asxaabay, darad waxaan idinla wadaagay video, inta daawatay way daawatay, inta kale waxaan rabaa bal videogaasi bal inaad daawataan. Kadibna waxaan rabaa inaan idin sharaxo wixii aan ku maqnayn iyo wixii aan lasoo kulannay aniga iyo Caaishaba. Marka waxaan rabaa inta muuqaalkaas daawato way daawatay, inta aan muuqaalkaas maanta ugu horeysan waxaan rabaa marka hore bal inay fahanto ujeeddada aan u socdo iyo meesha aan ka duulayo iyo cidda ka dambeyso in ay isku dhacaan Caaisha iyo Maxamed oo ay meeshaasi noloshoodii iyo guurkoodii ku dhammaado. Adduunyadan laba qof ee wada faraxsan ee isjecel ee wada nool run-aantii way yaryihiin dad arki kara. Qof walbana wuxuu raadiyaa labadaas qof siday isugu dhici lahaayeen ama noloshoodii quruxda badnaa ee farxadda ay ku wada noolaayeen siday ugu kala tegi lahaayeen. Aniga Caaisho isma dagaalsanin, aniga Caasho isma necbin, nafsadayna iskaga jecelnahay, waana isku xirannahay. Waxaynu nahay ul iyo diirkeeda, far iyo faraantigeeda. Nolosheeda waan ka jecelahay Caaisha, ayadana sidoo kale. Laakiin waxaan rabaa muuqaalkan inaadan u fahmina waxyaabo kale, laakiin waxaan rabaa bal in aad ujeeddada dhuuxdo oo aad muuqaalkan isku daydo inaad dhammaysato si aad u ogaato waxa jira ee dhabta ah iyo waxa aan ka hadlaya ama aan ka duulayo. Arrinkan aniga kaliya ima hayo, laakiin familo badan ayay dhibaatadaani dhex taallaa. Familadan dhibaatada ee dhex taalana waa dad kale ayaa sabab u ah. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinla wadaago si aad u ogaataan una dhuuxdaan sheekada meesha aan ula jeedo. Bal muuqaalkan daawo marka hore. Magacii si aadan fahmi karin uu qoranya, laakiin warqadda ayaan rabaa inaan idiin furfuro hortiina. Kadib ani Caaisho waxaan go'aansanay.
Ana waa iska tuura xataa saxaabi.
Caaisho waxay tiri waan tuuraa, ana waxaan iri waxaan la wadaagaynaa walaalaheena qaaliga ah ee channelkeena.
Waxaa laga yaabaa inay fikrad naga siiyaan dad waxaas aqoon ule inay jiraan laga yaabaa.
Inta aana furfurin waxaan u geeyey sheekh. Waxaa iri, "Sheekow, waxaana laga keenay Caaisha boorsadeedana laga dhex helay maalin hore dukaanka laga helay."
Qaanada aan lacagta ku ridaya laga
Ilaa iyo hadda meel ay naga soo galeenna ma naqaano. Bal waxaan rabaa inaad bal aragto. Sheekh wuxuu yidhi waan furfuraya. Markaas waxaan ku idhi intaanan furfurin waxaan rabaa inaan la wadaago walaalaha na daawada ee channelkeena ku xiran ee aalaaba ducada iyo dhiirigelinta nala garab taagan mar walba ee na jecel. Saas daraaddeed waxaan dhahay, sheekh, inta aadan furfurin marka hore dadka annaga nagu xiran ayaan rabaa inaan la wadaago. Waxaa laga yaabaa dad waxaanoo kale hore u arkay inay jiraan, si fikrad fiican ay inooga siiyaan oo aan bal annagana aan dhibaatadaasi
Aniga hadda yani go-aankeena ama wixii aan gaarnin inaan qur-aan isa saarno oo kadibna marka asxaabteena la wadaagno kadib berri hadda qur-aan insha Allah isa saarno.
Saasaan rajeynayna. Marka guriga a ku qoran, afaraa ku qoran, Ha a ku qoran.
Kaasna dukaanka ku qoran.
Kii hore wax ku qoran anaga ma sii fiirin, laakiin dukaanka inuu ku qoran yahay waa ogen, laakiin waxaanoo kale inay sii raacsan yihiin iyo wax kale raacsan xataa kuma baraarugsanayn. Marka hadda waxaan rabaa bal inaan idin furo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka waxaan rabaa bal inaad bal nala wadaagtaan waxay tahay.
Anigu agteyda usoo dhaweyn, wallahi Maxamed, aan jirkeyga wuu i damqanaya jirka.
Bal waxaan rabaa, bismillah.
wuu Jirracoonaya.
Bal inaad ila socotaan.
Bismillah, ilaahan ka magan galna shartooda iyo shaydaankooda.
Warqadii hore waa tanaa. Waxaa laga yaabaa inaad saan ku arki kartaan.
Sida idiin muuqato, waxaa laga yaabaa weli inay si qaldan aad u aragtaan.
Guri Uu ku qoran yahay.
Inta guri aa ku qoran, intana H iyo waxaa ku qoran 4. Waxaa laga yaabaa in hooyo iyo afarteeda caruur aan u fahmay dhibaatadaas marka.
Ma ogi, ma fahmi karno.
Si gedigidiina saanaan u dhahay. Kolley waxaa laga yaabaa haddaad saan idin dhahanina aragtaan. Si walbay ahaato, waxaan rabaa tii kale inaan u gudbo si aad bal u aragtaan.
Tan kale أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله بسم الله.
Subxaan Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warqadii sida ay iidana u qornay u dheganeed ay u dhegan tahay, waa isla tabti aan warqadda arkayay tii hore ayadana u samaysan tahay. Marka labadan koollo aan ka reebo.
Kuula miyaa tan?
Tan waa koollo oo lagu dhejiyey, magacana lagu soo qoray. Waxaan rabaa inaan hoos dhigo. Waxaa soo harta marka tan warqadan, sida aad aragtaan siday u samaysan tahay.
Saan
Waad aragtaan, sidaasay u samaysan tahay. Waxaan rabaa marka inaan furfurno iyo qaabkay u samaysan tahay. Bal waxaan rabaa inaad aragtaan.
Way kuu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Fiiri marka hore asxaabta, waa kaas warqadda, ma aragtaan? Waa sidaas, haddana waa sidaan.
Weligay ma arkin.
Haddana Warqad xataa sidaan loo xirayo weli ma aanan arkin. Waa sidaan, fiiriya, ma aragtaan? Waa sidaas, sidaas isku furfuraysaa.
Inta afar Geesaa loo sameeyey.
Iyada dhan waa afar gees. Waxaad moodaa si aan fahmi la ahay. Waa fiiri asxaabta. Waxaan filayaa inaad aad u aragtaan.
Tii horena saan asxaabta dukaanka uu ku qornaa.
Sidaanay u samaysneed Dukaanka ku qornaa. Waad aragtaan, waa sidaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبي الله ونعم الوكيل.
Waa kanaa.
ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Waa kaasaa. Waa kaasaa, haddana waa kaas. Sidaad aragtaan waa sidaas warqadda.
Maxaa ku qoran ba?
Haddana sidaanay u duuban tahay.
Ilaahay waa kaa magan galay shari shaydaanba.
Weli way sii duuban tahay. Waa sidaas. Haddana waa sidaas. Warqadda haddana waa sidaas.
Warqad buug laga gooyo u eg tahay.
Warqadda waa sidaas.
Qoran.
Waxaa ku qoran oo wax aan anaga fahmi weynay.
Bal akhriya idinka daa fahmaysan.
Asxaabta, wax aan ilaa hadda aan garan la'nahay waaye.
Maxaa gacmo ku jirin? Dadka ay u jaraynin.
Ilaa hadda asxaabay waa garan la'nahay. Waa wax sida gedigedis u qoran oo bismillaahina ma ahan, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa wax ilaa hadda la fahmi waaye. Waa wax dhibca dhibca wato. Waa wax aad moodo intana inay ujeedaan, intana ujeedaan, korna usoo jeedaan, bismillaahina u eg una ekeen. Marka walaalaheena qaaliga ah, waxaan haddii ay hore kugu dhacday ama aada la kulantay, kolley waxaan filayaa ishiina inay idiin macalin tahay. Inta aan u gudagelin cidda sababta u ah ama cidda ku fikiraysa ama cidda jecel Caaisha iyo Maxamed kala fogaanshiyahooda amba inay nolosha ku kala irdhuubaan, intaan u gudagelin, waxaan inta ugu mahad celinayaa dhammaan walaalaha qaaliga ah ee channelkeena Caaisha Lifestyle ku xiran, ee run ahaantii markay videogaani daawadeen aad noola murugooday, aad u naxay, aad u walwalay, inta badanna la soo xiriiray Caaisha Lifestyle. Run ahaantii qaybta WhatsAppka kala soo xiriiray, aadna uga naxay dhibkii nala soo gudboonaaday ama run ahaantii dhibaatada nagu dhacday, ama run ahaantii barnaamijka hadda warqada aan idin tusaya ee ah in dhibaatadaasi ay inala soo wadaageen run ahaantii qalbiyadooda waxa ku jiro iyo sida ay noola qaybsadeen, sida qiimaha badan ay noogu soo duceeyeen iyo tallaabooyinka ay qaadeen ee ah in aan Qur-aan akhrisano, aanan ku dadaalna taas. Waxaa kaloo jiro dad badan oo fikirkan camal qabay ama la kulmay waxyaabaha hadda aan la kulanay iyo warqadan hadda sida ay nagu soo gaarto kale la kulmay. Wiil wuxuu ii sheegay arrinkan oo kale, qisadan inay ku dhacday hooyadiis oo kale ee la xanuunsatay, ilaa mahadiisna la helay markii dambe waxa ay yihiin, Qur-aan kadibna la saaray ee fiicnaatay. Runaantii kuma soo koobi kara haddaan idhaahdo runaantii dadkii fikradaha ay nala soo wadaageen ama dhibaatooyinkii ku dhacay iyo sida ay noola wadaageen iyo qaabkii isaga daaweeyeen. Haddii aan dhahno, waxaa laga yaabaa daqiiqadaha inay aada nagu dheeraadaan. Waxaan intugu mahad celinaa dhammaan inta nala kurbootay, nala walwashay, noo soo duceysay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Marka haddii aan u gudagalo marka cidda ka dambeysa ama cidda jecel in Caaisho iyo aniga iyo caruurteediina kala fogeyso ama na kala firdhiso, Ma aana nasan shalay ilaa maanta waxaan la kulmayay wadaad, sheekh midkood doono, mid walba waanu tegayay, talo iyo fikir ayaana kasoo qaadanaya. Waxaana tusayay warqadii aan idinka idin tusay, haddana muuqaalkeeda aan dib idin tusay. Walaalahayga qaaliga ah, markii aan u tagay ee aan wadaadadii aan tusay una sheegay qaabkii aan warqadda u helay iyo markii labaad ay tahay, tii horena ay ku qornay dukaan, tanna ay ku qoran tahay guri, run ahaantii waxa ay sheegeen iskuna raaceen in warqadan ay tahay warqad loogu talagalay aniga iyo Caaisha iyo caruurteydii aan jecelahay ee aan aabbaha u ahay in nagu kala fogeeyaan. Waxayna ii sheegeen inay tahay sixir loogu talagalay annaga isjecel in nagula kala fogeeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Walaalaha qaaliga ah, shiiqa waxaan weydiiyey su-aalaha waxaa ka mid ahaa: sidee maqalka dukaanka wax loo gelin karaa, weliba aniga iyo Caaisha oo kaliya dukaanka joogno, oo inta badan aysan jirin qof saddexaad ee dukaanka nala maamulo ama nala gada? Taa waxaa kasii daran oo aan weydiiyey waxay tahay: Caaisha boorsadeeda yeetaa cidda inta u gudubtay haddana warqadda ku ridi karta? Shiiqi wuxuu yidhi: aniga ma garan karo, laakiin dadka balaayada sameeya ama dhibaatada dadka la jecel waxa ay adeegsan karaan wax walba. Haddii ay adeegsan karaan bini aadan, way adeegsadaan, waxay kaloo adeegsan karaan jinni. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay hanugu shartee. Runaantii wadaadkii marka aan tusay wuxuu yidhi waxaa loogu talagalay in lagu dhibaateeyo marka hore Caaisha, Caaishana sababta ugu weyn ay tahay in aniga ay inacdo igana tagto. Waan naxay, waan yaabay. Aniga Caaisha ahayn, Caaisha aad bay u naxday, way gariirtay. Run ahaantii xaalkeedana Ilaaha ogaa. Waxaa la yidhi waxaa loogu talagalay labadiina in aada nolosha isku weysaan. Aniga kaliya hadda ma ahan waxa ay dhibaatadan oo kale ku dhacday, laakiin waxaa jira dad badan oo dhibaatadan oo kale ku dhacday, haddana aan nasiib u yeelan sida annaga aan nasiib aan ugu yeelanay oo aan u helnay dhibaatadii iyo hagardaamadii annaga noola waday in uu Ilaahay bannaanka soo dhigay. Dad waxaa jira aan nasiibkaas aan helin. Sheekh wuxuu yidhi dad nasiib badanaatiin, maadaama intaysan dhibaatada idinku bilaaban aad hesheen dhibaatadii idinla damacsanaa ee ah in noloshiini meeshaas ay kusoo gabagabowdo. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah, nolosha isku jecel, familada ah, ha ahaadaano kuwa youtubersyada ah amba ha ahaadaano familada gurigooda iska jooga, ee run ahaantii la ogyahay noloshooda inay iska jecel yihiin, indhahoodana iska jecel yihiin, in ay jiraan dad farxaddaasi ay dhibayso, dhibaatana u geysan kara noloshooda. Marka shiiqii calaa xaal hadal yaan idinku badinine, wuxuu go'aamiyey in ay isku raaceen intii aan arkayba hadalkaas. Kadibna Caisha iyo annaga iyo familkeennaba waxaa inoola qoray Qur-aan. Waxaan rajeynaya insha Allahu inaan isa saari doono biidni alkariim. Wuxuu inoo bilaaban doonaa birito Qur-aan socon doono muddo toddobaad ah. Alaaba waxaan jecelahay wax walba oo nagu soo kordho inaan idinla wadaagno. Waxaan inta digniin walaaltinimo ah u marinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isqaba in ay taxadaraan, haddii uu dhib yimaadana aysan dhibkaas ku kala tegine ay ogaadaan sababta ka dambeyso. Laba qofoo shalay isjecleed, laba qofoo shalay nolosha dhibaatadeeda qaybsaday, murugada qaybsaday, farxaddii qaybsaday, haddana isku dhacooda si deg deg inta ku yimaada haddana kala tagaan, in la raadiyo meesha ay sirta ka qurunsan tahay. Anigii Caaisha iskuma dhicino, aniga Caaisha khilaaf nagama dhexeeyo, laakiin waxaan u sheegaya waxay tahay inaan helnay warqadaas, saas daraaddeedna aan ku baraarugnay. Tii koowaad kuma aanan baraarugin ee waxaan ku baraarugnay tii labaad. Saasay tahay isla markii waan idinla wadaagnay. Kadibna waxaa noo soo baxday inaan haddana la wadaagno dhammaan wadaadada Soomaaliyeed ee joogta Kenya inta waqtigii noo saamaxay ee aan ishelnay. Saasay tahay warqadii meel ayaan dhiga. Weli waxaan rabaa hadday ii suurta gashaan sheeqyo kasii waaweyn inaan raadiyo oo bal aan arrinkan aan u sheego. Run-aantii maanta cidaana kala tashana ma jirto, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay iyo hadduu qof kastam yahay, qof walba oo aan is aragno oon wada hadalano xaaladda aa jirto ee dhibka nagu dhacay waan uga sheekeynaya. Walaalaha qaaliga, aad baad umahadsantihiin daawashada videogaani. Aad baan idinkaga mahad celinaa aalaaba sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ee aad inoogu soo duceysaan. Heerkan waxaan ku gaarnay garab istaaggiina, ducadiina iyo sida aad noo jeceshiin mar walba ee Qalbi saafinimada ay tahay. Ma rabo inaan video kusii dheeraado. Waxaan idinla socodsiin doonaa waxyaabaha soo socdo ee aan la kulanno mar walbo. Hadda xaalkeena waa alxamdulilah, waan fiicannahay, laakiin Soomaali waxay tirahdaa biyo intaysan kusoo gaarin layska muusaa. Qur-aanka anagana waan aqrisan doonaa, idinkana noo soo duceeyo, annagana idiin soo duceyno. Lamaanayaasha Soomaaliyeed ama familada Soomaaliyeed ee isqaba, Ilahay waxaan ka baryaynaa inta dhibaato dhexdooda taalo inuu Ilaahay burcad qalbiyadooda isku mariya, farxadna ay ku noolaadaan. Inta caruur haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, intaan haysana Ilaahay caruur ha siiyo, inta kale fogna Ilaahay dib ha isugu soo celiyo. Nolosha waxay ku qurux badan tahay hal meeloo lagu noolaado, isfahamkana waa qaali. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogaani. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Caisha Lifestyle. Haddaad horena joogtaan, alaab aad baad mahadsan tahay. Meeshaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah wixii soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Alaaba waxaad tihiin walaalaheena, familkeena aan jecelnahay. Waxaa idinkaga tegayaa waa anigoo ah Maxamed oo idinleh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiino.